Madaxweynihii wuxuu leeyahay war soo ordaay, war da soo gaadhaay, war hayaay, war ka kacaay, war.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii ciddan uu la hadlaya ee dalka joogta waayo.
Mooye, maxaad u weydiin weydeen dadka? Ila markaad nala hadlaysaane aadna jikaaraysaan waxaad tidhahdaan wax walba oo la dhamaystiray sidii oran jiray maaha. Anigu madaxweyne ku-xigeenkana hay weydiin, madaxweyne ku-xigeenku ciduu la hadlaya ma garanaya dee. Isagaa dowladdii dee, isagaana lasoo doortay, isagaana la daba fadhiyaa. Halka uu wax marinayo isaga iyo madaxweynuhu intay soo tashadaan lacagtii ilaa waa in laga jawaaba dee. Tii 3 milyan ahayd ilaa iyo hadda meel allaale meelay ku maqantay lama yaqaano. Ilaa iyo hadda lama hayo meelay ku dambaysay. Cidi lama xisaabtanto dhammaantoodna. Dee waxaa u socda guryo iyo waxay ka dhistaan garan maayo, weydiiye dee idinka weriyayaale.
Marka anigoo maxaa loo turjuman karaa?
Hadda aniga buu yihi Cabdihaarun, waxaa loo turjuman karaa dhawaan bay ahayd markii laysu geeliye xukuumadda iyo xisbigii ee lalahaa maanta dee xisbiga iyo xukuumadda laysu geynaya.
Oo muxaafid noqonaya.
Markii hore ayaa guulaystay, meel xisbigu ahayn awel.
Kii guulaystay?
Yaa.
Maya, Ciraa guulaystay malaha dee, oo Ciro laba dacal.
Anigu nimanka waxba ka garan maayo inaad
Dee idinkaa xukuumaddii dalka haystay, cidnaa waban.
Intaasu male ba waxaa la yidhi beri nin reer Ceerigaaba ah yaa beri nin reer Burcaa fariin faray. Markaasuu yidhi waa berigii xaggaa laga dhoofin jiray xoolaha bariga. Ninkii Warsangeli baa yidhi, war hebel, xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi Dubay baan gaadhiyaa, dibi baan kaxaysanaya. Wuxuu yidhi ninkii hebel haddaad aragto waxaad ku tidhahdaa labadaadii dooyood midna waa la sheexmada, tii kalena hadda loogu hayaa. Fariintii buu geeyey ninkii. Xaaladii cirkay u baxda. Waxaan garanayaa ninkii dhimaye aidhaidh buu ku dhintan malaynaya. Haddii lagu yidhaahdo fariin baan ku furaya Dubai, burkuu de la soo carari jiray baan ku yidhi.
Markaa ninkii berigii fariinta loo faray baa wax kaga dhaceen dee, wax kala gaadhayeen.
Iminka labadiisii dooyood dee midna waa la shixmaday, midna hadda loogu hayo.
Halkani waa Cirjola TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday, channelka subscribe ka saara, ha ilaawina baanu leenahay. Dhammaantiina muuqaalada sii sheegareyo, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaan ah xagga hoose nagula soo wadaaga. Cali Ismaaciil Carab, ugu horrayn bal waxaan maqlayey amaan arkayey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlaya oo meel ka qaylinaya oo ka kacaydhaya. Maxaa khaldanaa bay kula tacaalow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa ahaa habeen dhaweyd oo uu madaxweyne ku-xigeenku joogay meeshii librarygana waa qaylinayay.
Waa gartaa.
Wuxuu lahaa isagoo alaa weliba xukuumadda ka wakiil ahay dee librariga adigii waa idiga arkayay isagoo le haloo qaraabo.
Waan gartaa.
Wuxuu ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo ururadii bulshada ee madaxa bannaanaa iyo wixiiba wuxuu ka codsaday in qaaraan la ururiyo, lagu dhiso librariga.
Waa gartaa.
Maantu haddana hadla adigoo og dee ilaa iyo muddadii uu aamusnaa hadalkanu maanta ku celiyey tii ugu darreed ayay ahayd.
Maanta?
Haa.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka qaylinaya abaarihii ka dhacay waddanka. Wuxuu sheegay iyo isagii nimankii kale meesha joogay in abaartii baahday oo bari naga dhaaftay oo galbeed naga dhaaftay oo waqooyi naga jirto oo hawdna ay inaga hor qabataysay. Wuxuu sheegay inaan meelina bad qabin. Haddaanu nahay Cirjiina TV hore ayaanu halkan ugaga dhawaaqnay ama aanu uga baaqnay in dadka ay la soo gaadhaan gargaar lala soo gaadho. Waxaan ugu baaqnay ganacsatada iyo shirkadaha iyo qurba joogta. Markaanu sidaa ku baaqaynay iyo maanta ugu yaraan 20 cashaa udhexeeya oo maanta xukuumaddu ka hadashay. Madaxweynihii wuxuu leeyahay war soo ordaay, war da soo gaadhaay, war hayaay, war ka kacaay, war ayuu leeyahay. Yaanigu xukuumadihii ka horreeyey tan cimrigee ma arag de xukuumad caalamka ugu baaqdana soo gaadhay waa arki jiray. Iyaguna waxay hayaane awooddooda haddee golaha sii dhigaa. Markay xukuumaddu dhigto waxay hayso ee ay hawsha gasho ee ay u diyaargarowdo ayay odhan jirtay dee ganacsatada iyo bulshada ayaa ugu baaqi jirtay dee bulshadana inay ka qayb qaataan.
Oo ay gacan ka geystaan.
Gacan ka geystaan. Ta saddexaadna waxaa loogu baaqi jiray hay-adaha iyo dowladaha aanu xidhiir ka leenahay dibadda.
Ayay noo gurmud odhan jireen.
Mar walbana jawaabta ugu horreeya waxaa bixin jirtay Taiwan ama Jabuuti.
Waa gartaa.
Anigu Maanta ciduu madaxweynuhu la madaxweyne ku-xigeenku la hadlaya anigu waa garan waayey. Waa eegay, xag walba waanu rogay, ilaa yaa buu ii keena.
Marka Calow,
Waad ogeed xukuumadii ka horreeyey dee inta badan cid ba uguma baaqi jirinba. Xukuumaddii Siilaanyo abaartii ugu dareyd baa dhacday, tanoo kale ahayd. Maanta meel roob ka da'ay oo roob dayreed ka da'ay ma jiro, in yaroo dowlad deegaanka Soomaalida ah oo iyadana kii laga soo qaaday Ceeri Gaabo, kii gobolka Sanaag laga qaaday iyo kii gobolka Sane laga qaaday iyo kii gobolka Saaxil laga qaaday iyo kii gobolka Togdheer laga qaaday, intiiba way isugu tagta. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu siday u soo dhaweeyeen dadkii abaartu heshay ee halkaa tegey. Aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waajib baa gudateen, waxaana dhigatay dhinto wanaagsan dee. Adnana taateeda dee hadday dhacdo ilaah baa idinku keenine, dee waanu ka jawaabaynaa.
Calow, madaxweyne ku-xigeenku waxaan arkay isagoo le iminkaba yaan la odhanin noloma sheegin oo cid la hadlaya. Wuxuu wakiil ka yahay xukuumaddii oo madaxweyne ku-xigeenkii. Maxaa ciddan uu la hadlaya ee dalka joogta waayo?
Anigu ilaa hadda ma garanayo. Xukuumaddu waa isdhaafisa. Muddada sanadkii xilka haysay xukuumaddu waxay ku yabo haysay oo ay kaga dhawaaqday gobollada kala duwan sida Awdal iyo Selel iyo Gabiley iyo Bararjeex iyo Saaxil iyo Togdheer, intaaba waxay kaga dhawaaqday iyo weliba Hawd.
Adigu gobol kasta Somaliland ka mid ah maxay kaga dhawaaqdaa?
Ha. Intaba waxay kaga dhawaaqday mashaariic ka ugu sarreeyana 100 milyan yahay, ka ugu yarina 10 milyan yahay. Ay sheegtay inay wax kaga qabanayso baahiyaadka iyo adeega bulshada. Maantana waa qaylinaysa. Bal adigu qaado isu geentee markaad kala ekaysiiso ee isceshato ayaan doonaya dee in jawaab laga bixiyo.
Dee malaha waxaa ka dhammaaday macnaha wixii ay haysay jeebkeeda ahaabaa qaramadaha hore iyo meelaha iyo bohoha hore kaga dhammaaday.
Dee cid wax la qabtay miyaad aragto la hirgeliyey Oo lacag lagu bixiyey ma jirto.
oo lacag lagu bixiyey? Marka waxaad leedahay de wixii aad meelaha kale kaga yabo hayseen maanta halkan baa mudane geliyaad leedahay.
$3 milyan baa lasoo qaada.
Xagee laga keenay?
Waxaa laga qaaday, laga keenay Gadar.
Haye.
Waxaa la keenay, waxaa wareejiyey wasiirkii ayaa goobjoog ka ahaa.
Diintii Awqaafta.
Wasiirka diintii Awqaafta goobjoog ka ahaa.
Waa gartaa.
Waxaa ka mid ahaa guddigii loo dhiibay ninkii Ciidagalaa Bakar Muuse halka koonfurta Hargeysa deganaa.
Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Ninka odayga aad magacaabayso.
Haye.
Iyo oday biciide ah oo isaguna meesha magaciisa ma aqaane.
Haye.
Ayaa guddida dee goobjoog ka ahaa.
Meeya guddida loo dhiibay lacagtii iyo
Mooye, maxaad u weydiin weydeen dadka? Ila markaad nala hadlaysaane aadna jikaaraysaan waxaad tirahdaan wax walba oo la dhamaystiray sidii odhan jiray maaha.
Waryeedhe, madaxweyne ku-xigeenku qolada ma la hadlo ma yidhi lacagtii?
War Anigu madaxweyne ku-xigeenkana hay weydiin, madaxweyne ku-xigeenku ciduu la hadlayo ma garanaya dee. Isagaa dowladdiiya dee, isagaana lasoo doortay, isagaana la daba fadhiyaa halka uu wax marinayo. Isaga iyo madaxweynuhu intay soo tashadaan mashaariicdii faraha badnayd ay dalka kaga dhawaaqeen, waxaanu doonaynaa in qaar naloo sarrifo abaarta lagu wax lagaga qabto. Lacagtii ilaa waa in laga jawaabo dee. Lacagtii 3 milyan ahayd ilaa iyo hadda meel allaale meelay ku maqantay lama yaqaano. Waxaa la yidhaha guddi abaareed baa jirta. Guddida abaareed intaasoo abaareed baa dhacay, ilaa kuwii koonfurta Soomaaliya ay berigii geeyeen macaawinada, kuwii ay geeyeen gobolka Bari, kuwii ay geeyeen meel kasta, ilaa iyo hadda lama hayo meelay ku dambeysay. Cidi lama xisaabtanto, xisaab celin male maantoodna dee waxaa u socda guryo.
Marka lacagtii abaaraha bay guryo ka dhisanayaan ba?
Mooye, waxay ka dhistaan garan maayo, weydiiye dee idinka weriyayaale.
Madaxweyne markaad leedahay cid uu u cabinay ma garan maayo, ma weli waxaad leedahay ma mucaarad bay soo arkaan baad leedahay qoladan iyo Kulmiyaa weli dalka haysta isleeyihiin?
Anugu ma garanayo. Xataa habeenkii dhaweyne la fadhiyey meesha, ninkii gaabnaa baa joogay iyo isagii ninka gaaban baa joogay.
Haye.
Wuxuu yidhi aniga lacag caynkaasa ku yaba oo meesha ka ballan qaaday. Aniguu yidhi moogta 12,000 iyo waxbuu sheegay inuu uu de isagu ballan qaaday.
Waa gartaa.
Hadda eeg waa ninka gaabane.
Haye.
Waxaad moodeysay inuu lahaa haddaanu xisbiga Wadani waxaanu intaasanu ballan qaadna.
Uma bixin jirin.
Xataa mu odhan xisbiga Wadani ma odhan.
Haye, anigu
Wuxuu yidhi aniga.
Marka anigoo maxaad loo turjuman karaa?
Hadda anigo buu yihi Cabdi Haarun, waxaa loo turjuman karaa dhawaan bay ahayd markii laysu geeliyo xukuumadda iyo xisbigii ee lalahaa maanta dee xisbiga iyo xukuumadda laysu geynaya.
Oo muxaafid noqonaya.
Markii hore ayaa guulaystay, meel xisbigu ahayn awel.
Kii guulaystay?
Yaa.
Maya, Ciraa guulaystay malaha dee, oo Ciro laba dacal.
Anigu nimanka waxba ka garan maayo inaad
Abaaraha baad leedahay uun.
Ha.
Idinkaa xukuumaddii dalka haystay, cidna caban.
Intaasuma le bulshadana waxaa aan ugu baaqayaa de ha sugina uun, ilamaan garate ma tihidine, ha sugina uun dee.
Xagga xukuumadda iyo waxaa sugina.
Ha sugine. Waa aragtaane dee meel u dhaqaaqa.
Ila xukuumadba waa iminka iyadii baa cabanaysa be.
Waa kunka shilinaynu isu geynaa haddaynu halkaa akoon imika ka furanno. Wallaahi bilaahi, waddadii Ceer Gaaba sidii lagu dhisay waa garanaysaa dee. Waxay noqonaysaa lacag waxaan adna waxba ku yeelayn aadhe, lacag qeyr caadiyana noqonaysaa.
Akoonka ayaan ku aaminaa mar haddii guddida abaarabaad aad ka diirinaysa arkeeda.
Mar guddida abaaraha marka hore waa laynoo soo xulay, maynu naqaani.
May.
Waxa weeye waa ictisaam, ictisaam lasoo soocay bay dee ahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ictisaamna lacagta waxaad moodaa Inay ku sawiran yihiin.
way ku sawiran yihiin.
Halka nin baa baaq uga gudbinaya, ninka lee Sheekh Barbaraawi. Sheekh Barbaraawi waad aamusta, waana lagu xamanayaa. Waxba anigu de ma qariyo, carabku waa kugu badan yahay. Waxaan ku leeyahay laba xaalo keebaad noqotay, mid saddexaad ma tiide, labada kaad noqotay sheeg.
Waa labadii.
In lagu hanjabo inaad baqday iyo in laaluush lagu siiyo, labadaasay noqonaysaa dee.
Laaluush inaanu qaadan baan filayaa.
War horta dhegeyso, muxuu la aamusay markaa?
Dibala waa loo hanjabay.
Maalintii Dagaalku ugu qalaanaa buu aamusay, maalintii abaartii ugu qalaanayd buu aamusay. Ma wuxuu ahaa ninka xaaladda dalka lagala socon jiray buu ahaa dowladdii. Berberawi waxaan leedahay halkan iska caddee niyow, iscaddee. Sababtaan kuu leeyahay iscaddee waa maxay? Waxaanu doonaynaa akoonka la furayo inaanu kaaga dhigno madax. Anigu 500 oo goor baa halkan ka hadla oo aan ku idhi ku daba tukada taageerayaashayda iyo dadka daawadaha amay dhegeystaa.
Barbaraawi ku
Berberawi ku daba tukada gowladii aan kula kaftaba. Adigu maalinna masaajidada khudbadaha ka akhriyay igamaad sheegin. Anigu idaacaddeeda yar 200 oo goor baan kaa sheega. Adigu hal maalina igamaad sheegin masaajidkaaga iyo wacdiga aad wado.
Marka imika waxaad leedahay akoon
Far baa kugu gadane akoonka dadka loogu gurmanayo.
Adigu samee baad leedahay.
Horta intaanad samaynin sacadda dhiyow, akoon baanu kula doonaynaa dadka loogu adeegi lahaaye, waad aamustae. Miyaa lagu hanjabay mise waa lagu laalushay? Labaduba way dhici karaan deada.
Waa si waan calow. Waxaan isagana arkayey Maayir Mooge oo hadlaya. Hadalkiisii maxaad ka xasuutaa bal?
Waxaan ka xasuustaa un inuu leeyahay anigu xilka ka tegi maayo.
Ilaa goormaa?
Dee ilaa iyo ma xilli uma samayn dee, haddaa loo kordhinayaaba, waa la dabakarayaa. Dabakar baa la yidhaahdaa xarigga gaabta.
Haye, waa
Xarig kale lagu daba xidhaa. Af Soomaaliga bayuurka waxaa lagu yidhahdaa dabakar.
Waan garta.
Haddaa loo dabakarayaa.
Oo intee lagu daraya?
Waxaa madaxweynaha u tegey niman xildhibaano iyo guurtiisa ku jiro Garxajisa ya.
Waa xildhibaanadii golaha deegaanka kuwa wakiilada.
Haa.
Iyo weliba guurtidii.
Waxay leeyihiin golaha deegaanka iyo baarlamanka. Madaxweynaha wuxuu ay leeyihiin ha loo kordhiyo. Waxaa ka mid a dee ninka hogaaminaya inanka nimanka soo baxa ee reer Caynashe ilandheera ah.
Food.
Food. Oo ninka shirgudoonka lagu wado ilaa ninkii waxba lama joogo.
Marka ma labada sano uu shirgudoonka noqonaya ee lagu darayo?
Haa.
Waa
Isna halka shirgudoon laga dhiga la doonaya.
Waaye Mooge wuxuu yidhi ba waxaan maqlay rag le Mooge wuu tegayaa iyo wax noocaasa. War saacaddaydii xilligayga iyo waktigayga waan dhammaysanayaa buu yidhi.
Arrin kaloo aan ka soconaynin buu dee yidhi. Aan waxba meel looga taraynin. Wuxuu yidhi doorasheenu gollo waa iska buuq badan tahay. Aniga qalbigaygu waa sidii.
Oo nadiif idii yahay.
Oo nadiif buu idii yahay.
Oo waan idin jecelaa.
Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Moogow ma aha dee. Ninkii kugu taageerada badnaa anigu ahaa. Inaadan maaha haddee qalbigaagu sidii maaha.
Sidii maaha.
Iyo si u dhow midna maaha. Doorashadu markay socotay ee aad kaambeynka gashay ayaan waxba la hadhin.
Oo aa soo wada baxa.
Aad soo wada baxda.
Waa kow.
Haddii doorashadii la guulaystayna adiga alla waxba kaagama tarinoo. Haddiiba qadarkeeda leeyahay maalintii buu cilanku geliyey oo dhan, maalintii buu kugu diray inamadii doonayey inay meesha kaa bedelaan. Ilaa iyo intii ka dambaysay samayn maad qaadin dee, samayn maad qaadin.
Oo adigii maalintii dhood ka lahaa xukuumaddii waan isafgaran laan ahaa.
Dadkii berigaa kula socday ee xooggooda iyo quwaddooda aan ogaa maanta ma haysatid.
Ilaahay bay ka tahay, rasuul bay ka tahay. Anigu dadka waxba uma qariyo, waa taqaanaa.
De haye calow.
Horta dhegeyso.
Oo dhegeyso horta dee. Isagu wuxuu leeyahay anugu qalbigaygu waa idiin sidii dadku saluugay miyaa?
Ta dadkii wuxuu waayeeyeen dadkii shacabka ka daba tumayuu waayey.
Ayuu waayey.
Haa, halkan ciidagale maalin walba ku hajabaya maaha aad aragtay?
Isaga waan jabayaa.
Isaga waa hajabaya. Nimankii cadde gudaha kusoo kiciyey, nimankii la odhan jiray Yonis iyo Yonis iyo Bahdayla ismarka.
Oo waa yahay, iminka xukuumaddan iyo Ciro iyo Waddani maxay ka doonayaan dee Cabdikariin Axmed Mooge? Soo kii maaha hiilka badan siiyey maaha?
Ninkii Axmed Mooge ninka hiilka siiyey ee aan Muuse Bixi ahayn kuma aha.
Maya, isagaaba abaal iyo hiil u galay Waddani baan kuriyo xukuumaddan.
Wixii uu galay iyo wixii uu qabtay seen iyo digatooda kuma reebin, waayo marka directionka ka leexato ee aad bariiqato, siyaasaddu jaaris bay dee leedahay. Ninka aad ku tartamaysaan wuu kugu sii joogsanaya, shirku kaa tuuraya dee, ee kuu nasteexay maayo, odhanna maayo maalintaa waajib buu gudanayaa la daayo, isagaa kugu mudiciyaa.
Marka qoladaad u hiilisana waxay ku arkeen qalbigaagii inaad soo wada baxday bay ku arkeenoo waxba tari maaya dhe ninkaas.
Xalay waxay soo xaaladdu kugu daran tahay marka ninkaad u hiilinaysana garan waayo, ninkaad ka hiilinaysana kugu garto, waa marka xaaladdu kugu xun tahay baa layidhi.
Tabtii bay noqotay Cabdikariin Axmed.
Tabtii bay noqota kawladii. Way la go'da. Cabdikariim soo noqon maayo hadduu iscasilo iyo haddii loo kordhiyo. Haddii loo kordhiyana ka daran. Madaxweyne kasta markii loo kordhiyo bay sumcadiisu dhimataa. Muuse saasuu u duulayay shantii sannadood dee.
Waa tii la wada majeerinaya aad arkaysay.
Labadii sannadood ee u dambeysay bay ku doobad xumaysataa. Siilaanyo kadaalig buu ahaa. Daahir iyo aale wixii ka qabsaday baad ogey. Labadaas sannadood ee falka ah ee qataarka ah, golayaasha ha laga daaya baan leeyahay iyo xukuumadda.
Haddii golayaasha lagu daro oo iminka labadaas lagu darana, hadhow tolo xukuumadda madaxweyne Ciro way ku darsanaysaa un soomaha meeshay banaysanaysaa.
Maxay u badaysan weydey? Ma iyagaa shirkii gabiyey kuwii hore ba lagu darayey.
Ma tintiin bay leedahay baad leedahay?
Makanaa tintiin leh.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan siyaasaddu wejigaas iska leedahayba, wax allaale wax kale oo ku soo biira oo aan laga bedelaa ma jirto.
Ugu dambayn, waxaan arkayay xisbigii Waddani iyo guddoomiyihii muxaafidka Xirsi Cali Xaaji Xasan oo soo dhoweynaya mas-uul sare oo ku biiray xisbigaasi, Baynax, hebelkay Baynax, nin la wada majeeranayo oo hoggaan saraa baa la yidhi. Boqor Buur Madow baa hambalyenaya isaguna oo lahaa ninkaas maanta aad hesheen Waddaniyow waa nin sare oo ma garanaysaa ummad hogaamiye wah. Bal ka warran.
Waxa weeye meesha waxaa bilaabatay xilligii sidii kanka iyo kelida loo kala siibayey labadii xisbi ee isa saaraa.
Labadii baa maanta dagaal ka dhex bilaabma.
Labadiiba dagaalku ka dhex bilaabma.
Waa gartaa.
Dagaalka waxaa soo galay Buur Madow.
Oo xaggee marka la socdaa?
Wuxuu la socdaa qolada gaagaaban.
Qolada gaagaaban waayo?
Dee ninkan gaaban ee guddoomiye ah.
Waa muxaafidka.
Maxaafid iyo inuu xuyaaru garan maayo halkan.
Adigu xisbigii Waddani.
Xisbigii Waddani buu ku biira. Buur Madow baa hambaliyey. Axmed Cali Beela horta anigu halkan ka hambalyeynaya, ka salaamaya.
Waa gartaa.
Inanka abtibaan oo de waxba odhan maayo. Laakiin mid baan ku sheegaya. Halkaa taagan tahay waxaa soo saaray Boqor Buur Madow.
Oo lahaaba.
Dee inuu meeshiina kahanuuna ku wado baalad iyo buu beryahan ku waday, baalad yaro markiisaa lagu rogo catishaysaa. Yaa.
Ayuu ku waday.
Ayuu ku waday dee. Kowla dee. Dee iminka wuxuu leeyahay xagga xeebta iyo xagga xaaxiliya lagaa xigin, xagga xeebta iyo xagga xaaxiliya lagaa xigin, xagga xeebta iyo xagga xaaxila lagaa xigin ayaa socotaa.
yaa lagaa Markaa Boqor Buur Madow xagga yaro qoyan buu isleeyahay.
Anugu mooye inay qoyanti iyo inay
Waar waxba ma qoyanaba malaha, iyaduba waxma dhaanta malaha, waxba isma dhaamaanba.
Boqorka waad iska taqaanaayoo marba meeshii Hadow le, hadow.
Dufanle.
Hadow. Dee isaga lagama soo gaadho.
Waa garta.
Way yaqaanaa 500 700 oo halaad buu leeyahay, geeliisa suu daashistay waa yaqaanaa. Gaadhaa loogu sahan tagaa dee.
Waa yahay.
Horta geeliisa gaadhaa loogu sahan tagaa baan kuri. Gaadhigaasaa dabadda soo arkaa meel aan dee dadku gaadhaynin buu yuu tagaa. Markuu tago halkaasaa la geeyaa biyaha iyo waxoo dhanna halkaasaa loogu geeyaa. Halkaasa geelu awrkaa ku qooqan kali jiilaalka imika dhaxantu dhacayso. Awrkaa ku qooqan gawladii. Awrkaa ku qooqan marka leeyahay dadku ma wada yaqaane geelu waa
Adu baraaqu jooga weyi.
Soomaalida waxaa jira awr madow googaa markaas horta cigal leh awr madow abaar qooq. Isaguna waa sidoo kale oo waxaa loogu sahar tagaa satellite-ka gawladii. Marka waxa weeye raggii waa furfuray oo wuxuu yidhi markii wax kale waayo toleeyaa biciidaahay.
Oo bicidi buu wadaa.
Hayo, wuxuu yidhi waa ninkan Cali Bare ee langaabka ah.
Inaga kaxeeya.
Inaga kaxeeya.
Ooday jebiyeen marka.
Ooday jebiyeen. Biciidoo dhani mid waliba waxbuu ku hadlayaao halkaasaan ka arkayay.
Waayo Kahanuuro waxa ciidan biciidahay ma taageeri jirtay markii hore?
Tee wuxuu leeyahay ninkaa cas buu leeyahay, gooliga kaala baxaya gooliga. Bicid baa la joogtay markii horeba.
Aan biciidahay.
Habar jeclana way ka biciidu baa la joogay dee. Habar jeclaynteedii kalena waa ka dareertay. Biciidana haddaa laga wadaa gawladii ba waxaa la yidhi nin beri nin reer Ceerigaaba ah yaa beri nin reer Burcaa fariin faray. Markaasuu yidhi waa berigii xaggaa laga dhoofin jiray xoolaha bariga. Ninkii Warsangeli baa yidhi, war hebel, xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi, Dubay baan gaadhiyaa, dibi baan kaxaysanaya. Wuxuu yidhi, ninkii hebel haddaad aragto waxaad ku tidahdaa labadaadii doonyood midna waa la sheexmada, tii kalena haddaa loogu hayaa. Fariintii buu geeyey ninkii. Xaaladii cirkayga u baxda. Waxaan garanayaa ninkii dhimaye aidhaidh buu ku dhintan malaynaya. Haddii lagu yidhaahdo fariin baan ku furaya Dubai, burkuu de la soo carari jiray baan ku yidhi.
Markaa ninkii berigii fariinta loo faray baa wax kaga dhaceen dee. Wax kala gaadhayeen.
Iminka labadiisii doonyood dee midna waa la shixmaday, midna hadda loogu haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.